Waxaa ka dhacay kuwa afgambiya ka dhacay, kuwa waxaa ka dhacay kacdoon shacab oo dadkooda mataqaanay ay iska dulqabteen, iska qabteen dadka madaxda ee dhiiggacabka ah ay dhibaateynaya. Waxaan tegaynaa maanta waddanka Jabuuti, inagoo ku lifaaqi doono waddankii Nepal iyo wixii ka dhacay Jabuuti. Xalay wiil baa live soo galay, fanaan ah oo reer Jabuuti aad ay u jeclaayeen, Maslax Mideeye ayaa la yihahdaa. Ninkaas xalay wuxuu sheegay in la sumeeyey, in la dhibaateeyey, inuu dhiman rabo, waxyaalo badan. Ugu dambeyn wiilkii isbitaal baa loola cararay. Suntii waxaa la iyadoo aysan gaarin mataqaana sambabka iyo beerka yaa markiiba yaa laga badbaadiyey, say dhakhaatiirta iyo dadkii la joogay ay sheegayeen. Haddana waxay dhaheen wuu roon yahay. Dib baa loo raacay marka, waxaa la arrintan yaa keenay marka, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday baa la yidhi, saan xogta ku helayno, waxaa soo dhow kambeynkii Ismaaciil Margeelle oo hadday noqon lahaayeen golihiisa, muxuu ahaa, xildhibaanada iyo madaxtooyadii iyo howlo badan baa iman doono. Mar kasta oo 2 sano ay wix lamid ay ka dhiman tahay, waxay sameeyaan inay ogaadaan shucuurta shacabka iyo meeshay gaarsiisan tahay, inay qof kasta oo kasoo horjeedo inay dhibaateeyaan. Xitaa ma ahaba doorasho dhowaanba, xitaa mar kasta oo mataqaanay ay tahay waddanka uu xoogaa dadkii ay xoogaa hadlaan qaarkood oo dhiig isgeliyaan oo ay madaxda wax ka sheegaan, waxaa bilaabato dadka in la dhibaateeyo, dadka in la dhibaateeyo. Yirahda Jabuuti ama lagu dhibaateeyey, wuu ka cararay, wuxuu iska aaday mataqaanaa gobolkan, muxuu ahaa, dhankan Shiniili, iyo wuxuu iska aaday dowlad deegaanka dhulkan ama qaybtan ay degaan mataqana nimanka Ciisaha yuu aaday. Mudduu ku maqnaa ilaa Dir Dhab iska joogay. Kadib mataqaanaa hawshiisa la dhameeyo, iska soo noqdaa la yiri. Wiilkan marka Maslax madaxtooyadu ku agdhowaa waagii dambe, heese badan buu mataqana u qaadayey. Haddana markuu arkay qaabka wax loo wado, uu xoogaa ka yar xumaaday. Saa daraaddeed marka isagoo wax sheegsheegaya la arkay. Saa daraaddeed marka dad ay soo adeegsatay xukuumadda yaa ka dambeeya la yiri arrintiisa. Dad kale waxay sheegeen iyaga, waxay dhaheen may, taas ma ahane, waxaa jira wiilkan xalay intuu baxay buu gabar uu shukaansanay gurigooda ugu tegey, soo shukaansaday, mudduu la ku maqnaa, uu kasoo tegey. Intuu kasoo tegey ma gabadha waxay tiri ninkan wuu ikufsaday. Wiilal bay soo qaadatay. Markay hotelka usoo socdaan yuu live soo galo, iswaalay marka iyo kuwana leeyihiin. Marka Jabuuti aan u imaano, Jabuuti maxaa ka jira hadda kor? Waxaa wey nin baylood ah oo intuu mataqaanaa fakaday lasoo qabtay oo lagu dhibaateeyey gudaha Jabuuti, ilaa hadda la dhibaateynayo. Dadka reer Jabuuti markaad la sheekaysato, hadda ka hor waxaan saaxiib ahayn nin hadda Faransiiska joogo oo siyaasi weyn ah oo isbedel doonkii ka mid ahaa mar dhexdaas doonay inuu xukunka qabto, waa nimanka mucaaradka. Inkastoo mucaarad uu yahay, haddana markuu kuu sheekeynayo uu iska ilmeynaya, waad yaabi waddanka waxa ka jira gudihiisa. Waddanka wuxuu yidhi dakhliga soo gala markaa aragti intuu dhan yahay farabadnidiisa, waayo dowladahan ku leh saldhigga yaa sanadkii waxaa laga qaadaa $100 milyan, waa lacag yar. Laakiin markii loo fiiriyo haddana Jabuuti yaradeeda, wax badan bay qaban kartaa, wax badan bay qaban kartaa. Dekedda wax ka soo gelayo dadka, muxuu aha, canshuurta iyo dowladaha mataa sidii Etoobiya loo dhoofinayo markaa fiiriso waad yaabaysaa. Saas ay tahay, dad jeebkood bay ku dhici wixii marka, dad jeebkood iyo ku dhacaysaa dadkii. Marka waxaa weeye kii hadlana waa la dhibaateen, kii kalena waxaa weeye ha hadlin. Nimankan Ciisaha inaad garanaysaan ma ogiye iyo Canfarta Jabuuti deganba, dad iska degan, iska qabow, iska nabad jecel weeye. Marka waxay isleeyihiin aabo hadda aabo meesha dhaafino maxaa dhici? Aabo meesha hadduu dhaafo maxaa dhici? Waxa ma dhacayo, waayo asagoo shalow imaaday, waxna ma dhicinna. Ya Xasan Guule Abtidoon baa joogay, waddanka nabadgelyu ahaa, oo inkastoo waddanka uu cusbaa haddana dhibaato ma jirin. Haddii Ismaaciil imaaday oo yar la rabay in waddanka wax ka bedelo, kama bedelin. Balse Xasan Guuleed Abtidoon meesha uu ku ogaa iyo Jabuuti maanta taagan tahay, wax isbedelay yara, wax isbedelay yara, wax yar aad u yar yaa isbedelay. Inta kale mataan sideeda wey.
Dadka markaad aragto Jabuuti, aad tagto gudaheeda fiiriso, waxaa soo xasuusanaysaa 1973, 70 wax Soomaaliya Muqdisho sii ahaan jirtay, guryaheeda Xamarweyne iyo yaa soo xasuusanba qadiimi. Dunidan dhaqaaqday ee muxuu ahaa maraysa 2025-ka maraysa ee China hadda uu isticmaalay mataqaanay 10G uu isticmaalay mataqaanay muxuu ahaa internetka, iyaga 2G inay isticmaalaan baa dhici kartaba iyo wix lamid. Way hooseeyaan, nolosha dhan baa hooseysa, wax oo dhanba dadkii dhan waxaad moodaaba ummad ku nool muxuu qarni kalaba. Maxaa ugu wacan? Waa ninka meesha haysto oo alxamdulillah dadka nabadgelyo way haystaan, way iska shaqaystaan, laakiin dadku waxay xiran yihiin dad waxaa weeye aanan wax badan samayn karin. Hadan wadamada saa lagu sameeyey dhibaata ka dhacday. Waddankan la yidhahda Nepal shalay waa arkaysa wasiire la garaacay, wasaare la garaacay, dhibaatadii ka dhacday. Haddaadan soo daawan dib u daawo oo muuqaalada ka fiiri baraha bulshada Nepal ku qor keliya wixii shalay dhaca. Wasiirada la garaacay oo waxaa la garaacay xildhibaanadii oo waxaa la tumayay mataqaanay. Anigu waxaan aad ola yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo meel barkad ah ay ku rideen, ku garaacayeen, dakhal dheer ay kaga tuureen. Marka dadka markii la caburiyo, la dhibaateeyo, dhunta la qabto, carada ka imaato, dhibaato badan baa ka dhalata, dhibaato badan yaa ka dhalanaysa. Marka Jabuuti odaygan haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle hadda waa oday waayeela, isagoo yar waddanka soo qabtay, wuxuu qaban kara waa qabtay, wuxuu qaban karay isaga xaggiisa lahaa waa u qabatay, reer Jabuuti waa u qabtay. Marka waxaa fiican inuu isbeddel sameeyo oo maadaama uu odaygii waddanka inuu yahay in isagana lagu ixtiraamo, uu yiraahdo ilma adeer reer Jabuutiyo isku imaado, waddankan qof badbaadin kara oo sii wadi kara keena, doorashadii la qabto oo saas mataqaa waddankii isna uu aabbo u noqdo oo meel fadhiisto, waddankiina dhalinyarada iyo wixii lamida uu dhiibo oo ay maamulaan oo ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo howlihii dib ay usii wadaan. Laakiin weligeyba anigaa joogayo yaa kala dardaarmay inaa weligaa aad joogayso? Maxaa dadka loo dhibaateen? Maxaa dadka loo xirxiri? Maxaa dadka loo dili? Dhibaatadaasa mataqaana yaa taagan Jabuuti. Marka Jabuuti haddii sanadkan afgambi iyo baaka ka dhicin iyo kacdoon shacab, wuu iman doonaa, fiirsada, waa arki doontaan. Waayo qaab wax u socdo ee dadka loo caburinayo yaa qaab qurux badan mataqaana aanan ahayn. Aniga waan jeclahay Jabuuti iyo reer Jabuutiba, aad baan u jeclahay, laakiin markaa arko waxyaabaha laga soo sheegayo ee dowladda ay sameynayso aad baan u qaribsadaa oon la yaabaa. Laakiin insha Allah faraj baa iman,